Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xubno ka mid a ururka qareenada Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba sharci darra ku tilmaamay tallaabadii ay maalintii shalay ciidamada booliska Somaliland ay qaadeen ee ay ku xardheen calaamada ciidanka baabuurtii dhowaan lagu soo qabtay iyagoo qaad soo gelinaya dalka. Garyaqaan Jamaal Caydiid iyo sidoo kale garyaqaan Gulaad Dafaac ayaana arrintani ka hadlay, waana kuwan garyaqaanada Jamaal Caydiid iyo sidoo kale Gulaad Dafaac oo arrintaasi sharci darrada ku tilmaamaya.
Waxaa maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin uga xukumeen inay qaad sifa sharci darraa kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo, ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiid dad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aanka madambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidu laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa, markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeer yaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana, waxa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana, waxa la garwaaqsadaa in nidaamkan caga badan ku taagnayn.
Jidkii kagarnaqa ku jira inay shalay tole warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen islamarkaana ay buufiyeen. Taasi waxay si cad uga hor imanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkay muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaan daro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii kagarnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamaddaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.